Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta PSG. Waa iyadu markaasi naadi baryahanba aada tooshka loogu hayo sababo ku aadan doonisteeda macalin weyn oo laga qadariyo dunida kubadda cagta. Xalay toole war kale baa soo baxay oo ku aadan in Paul Pogba ilbiriqsigii ugu dambeeyey Juventus isagu hakiyey kubiiristiisa, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Laakiin naadiga kubadda cagta ee PSG waxa ugu weyn ee laga sugayo saacadaha soo aadan waa inay cadayso macalinkeeda cusub, sida shalay tooleba ay u cadaysay agaasimaheeda cusub inuu noqon doono ciyaaraha ninka Campos. Markan waxay aadi doontaa ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane. Dabcan ninka wakiilka u ama xitaa la taliyihiisa waa hadlay xalay toole. Wuxuu sheegay qofka keliya ee xaqa u leh inay ku hadlo afka Zinedine Zidane inuu yahay isaga, ilaa haddana aysan waxba ka jirin oo wax heshiis inuusan jirin oo labada dhinac dhex maray. Dabcan naadiga kubadda cagta ma sahlana marka la eego duruufta hadda ay ku jirto PSG, sababtoo ah PSG iyadoo mashruuc dhistay haddana laysiri wax badan bay qabanaysaa, xilliyareedka Champions League ku guuleysanaysaa, laga reebay qaab dramatical looga reebay, yaa badan bay lahayd marka la eego. Nadiga kubadda cagta PSG marka waxay isku dayeysaa mar kale in dib ay u dhisto kooxda, isla markaana macalimuhu Zinedine Zidane ayaa noqonaya macalinka dhagax dhigay baa leeyahy. Laakiin ninkii Nice iyo Galtier ahaa ayaa isaguna ku jira, isla markaana ninka ugu dhow noqon karaya haddii Zinedine Zidane la waayo. Dabcan Daily Mail waxay ku leeyihin waa u safri doonaa, xitaa waa beeniyey Fabrizio Romano isagoo xiganaya hadalka Luke buu siiyey la taliyaha ninka Zinedine Zidane. Laakiin si kastay ahaataba wax badan baa kala Cadan doona maalmaha soo aadan oo ku aadan mustaqbalka Zinedine Zidane. Dabcan wariyaha caanka ee markaasi Daniel Riolo ee ka howlgala idaacadda RMC ee xitaa Radio Monte Carlo wuxuu leeyahay PSG waxaa u suura gashay inay qanciso ninkii Zinedine Zidane ahaa. Weliba xitaa ku qancinta shaqadan shaqo adag bay qaadato. Xitaa madaxweynaha xulka, madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Macron ayaa door weyn ka qaatay baa leeyahay. Sababtuna PSG waxay aaminsan tahay baa layidhi horyaalkan inuu noqon karayo horyaalka labaad ee kusoo xiga Premier League. Hore baan uga hadalno beIN Sport, waxaan idhi waxay ka dhigtay sheekadii dhammaydba Ingiriiska kadib in markaasi laga dhigo sheekada PSG markaas ama xitaa Faransiiska uu ku xigo horyaalka labaad ay ka dhigtay, sababtoo ah markaad aragtid Talyaani waaba tuureen, iyaguma soo daynayaan. Spainna sanadkii hore waxaad arkeysaa Real Madrid oo ciyaareysa kulan ayaa laga hormarinaya ama tabinta koowaad la siinayaa PSG. Sidoo kale waxaad arkeysaa Barcelona oo kulan ciyaareysa ayaa tabinta koowaad la siinaya PSG, oona waxaan macquul ahayn in Spain laga hormariyo PSG. Laakiin waa sida hadda ay qorsheynayso beIN Sport iyo weliba markaasi Faransiiska oo dhan ba. Marka waan arki doonaa Zidane, Pogba ayaa soo raaci doona baa leeyahy saacadaha soo aada. Sheekadiis waa kala Cadan doontaa. Pogba wuxuu noqon doonaa nin kale oo isagu aadi doona koox caana, isla markaana PSG tegi doona, Zidane ka hoos ciyaari doona. Marka iyaduna go-aanka Zidane uu qaato bay ku xidhnaan doontaa qaadashada go-aanka uu ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee PSG ninkaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid haddaan ka hadalno, Eden Hazard mar kale ayuu hadlayaa, isla markaana si geesinimo ay ku dheehan tahay, si markaasi kalsooni ay ku dheehan tahay ayuu marka uga hadlayaa ninkan xiliyaareedkiisa dambe. Waxa uu sheegay dhowaan bay ahayd inuu yiri xiliyaareedka dambe waa kii Zidane, waa kii Hazard, anigu waxaan rajeynayaa xiliyaareedka dambe chance anuelo. Macnaha wuxuu ka hadlayay sida uu u doonayo isagu si wanaagsan uu isu muujiyo, sida uu u rabo inuu ciyaaro, sida markaasi chance-kiisa uga faa'iideysan doono. Wuxuu sheegay hadda kulankii ugu dambeeyey isagu inuu markaas garoomada kusoo noqon doono, kulamo badan uu ciyaari doono sidii hore ugu ciyaari jiray. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa gool badan inaan dhaliyo, fursado badan aan abuuro, waxaan rajeynayaa chance badan inaan heli doono, aan ka faa'iideysan doono. Macnaha ninkan xilciyaareedka dambe wuxuu noqon doonaa mid markaa kiisii ugu dambeeyey, macnaha chance-kii ugu dambeeyey laga yaabo inuu helo marka la ego, sababtoo ah Madrid hadda waxay diiradda saartay laacib qad dhexe oo hadda ay keensatay Tchouameni. Weerar ma keeni doonto baa layidhi, sababo ku aadan xidiga markaa Benzema, Vinicius iyo weliba ninkii Rodrigo ahaa. Iyagu waxay doonayeen xidig kale inay soo qaataan, laakiin ma soo qaadan doonaan. Mbappe waa fashilmay heshiiskiisa. Hadda waxay doonayaan marka xilciyaareedkan sa inay ku dhamaystaan, xilciyaareedka dambe laba xidig midood ay soo qaataan, ima Markaasi Salaax ama Riyad Mahrez ama xidigo kale midkood iyagu ay keenaan, si ay marka xillireedka dambe ugu diyaar garoobaan. Intabay ku ekeenayaan saxiixda markaasi booska oo laga yaabaa boosas kale iyagu inay raadiyaan, laakiin uma badna baa layidhi, waayo Rudigerna way qaateen, Tchouamenina way qaateen, laba xidig waa kusoo korortay markaasi. Waan arki doonaa marka sida uu la tacaamulaya Carlito. Inkastoo kubadiisa aan la jeclaysan, haddana macallin Guuleed buu isagu ahaa. Saddex koob buu isagu qaaday, kama shakin karaysid markaasi nin saddex koob qaaday Champions League iyo horyaalka, waqti ay joogaan Liverpool, waqti ay joogto City, waqti ay joogto Chelsea, waqti ay joogaan kooxihii adkaa oo dhan. Marka ma dhihi kartid markaasi kooxdan kubad may ciyaarin, ma dadaalin. Dabcan waa laga kubad qurux badnaa, waa sax, laakiin natiijada waxaa la yidhahdaa ninka qosla waa aakhirka markaasi qosolkiisa waxaa farxaya ninka qosolkiisa ugu dambeeya. Taas bay iyaguna markaasi noqdeen. Marka nadiga kubadda cagta Madrid waxay ka shaqeyn doontaa laba fayl oo kale. Hazard chance haddii uu helo xilciyaareedka dambe, cadaadiska way ka yareyn doontaa Benzema, sidoo kale Viniciusna cadaadiska way ka yareyn doontaa. Marka xiddig kale oo dooq saddexaad buu noqon doonaa. Sidoo kale Reece James ay isku dayayaan, isla markaana Chelsea ay kala xaajoonayaan baa leeyahay. Dabcan uma badna xilciyaareedkan, laakiin kan dambe ayaa laga yaabaa in iyagu ay isku dayaan, laakiin haddii chance ay ku helaan ma diidi doonaan. Laacibkan waa diyaarsan yahay, horumar buu sameynayaa, waa caawinayaa, goolal buu ku dhalinayaa, boos kala duwan buu ku ciyaari karayaa. Marka qaar waxaad arkaysaa laacib qad dhexe oo kale oo feyga in loo ciyaarsiinayo, ama number 8 ayaad ku arkaysa afka hore goosha. Doorka Arnold Liverpool u haya baan ka hadlaya. Marka tactikiyan Tuchel aad buu markaa ninkan isagu falsafadiisa u horumariyey. Marka iyaduna waan arki doonaa, Madrid way la xaajoon doontaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay Marco Asensio sheekadiisa isaguna go-aan baa laga gaari doonaa maalmaha soo aadan. Waxaa laga yaabaa inuu isagu baxo. Naadiyo badan baa xiiseynaya. Man United baa la tilmaamayaa, Arsenal baa lagu sheegayay, naadiga Roma, Lazio, Milan iyo kuwo kale markaasi Talyaaniga. Isagu lafsadiisa go-aan buu gaari doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu sii dhammaysto, uu yidhaahdo bilaash baan ku baxaya. Iyaduna waa wax dhici karaya, isla markaana xilciyaareedka dambe go-aan isagu ku qaadan karayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid sheekadeeda halkan baan kaga gudbi doonaa. Liverpool baan aadi doonaa iyo Manchester iyo weliba kuwo kale baan sii mari doonaa. Liverpool sheekada ugu weyne isha lagu hayo waa naadigaasi iyo weliba heshiiska Darwin Núñez. Heshiiskaasi waxa ka dhimanba oo Sport Italia goor dhoweyd ay qorto waxay ahayd in Liverpool ay ku dhawaaqdo. Waxaa laga yaaba waqtigan hadda markaasi kusoo gaaray in jawaab rasmi ah ay kasoo baxayso Benfica ama Liverpoolba, sababtoo ah dalabka rasmiga waa horyaallaa nadiga Benfica. Dabcan heshiiska shaqsigana way la gaareen, go-aan bay ka gaareen inay yidhahdaan fartaa idinka saarnay laacibka qaata, maxay tahay inay yidhahdaan dalabka soo bedela sidii Unitedba. Nadiga kubadda cagta Liverpool wax walba way u dhadhow yihiin. Ma sahlana 80 milyan, 20 milyan oo isbedeladiisa ama marka oddiskiisa aha noqon doona, 100 milyan wadartu ay noqonayso. Liverpool 5 sano heshiis ay siinayso laacibka. Go-aanka iyo qaraarka Benfica, dabcan wakiilka laacibka bay cadaadis saarayaan. Manchester United weli kamayan bixin, laakiin wakiilka bay cadaadis saarayaan. Waa afduub bay isku dayayaan Man United, waa waxa dhici karaya, laakiin ilbiriqsi kastaabaad maqli karaysaa Liverpool way iclaamisay Darwin Núñez, sababtoo ah hal sabab baa jirta oo United iyo Liverpool ay ku kala fiican yihiin. Maaha midna inaan jecelnahay, midna inaan necabnahay, laakiin sababta ay ku kala fiican yihiin waxay tahay United waxay leedahay hal arrin oo dhibaato kugu noqonaysa mar walba. Halka arrin ay dhibaatada kugu noqonaysa waxay tahay inaad labalabeynaysid. Suuqan wuxuu u baahan yahay mararka qaarkii daraasay inta aadan heshiiska gelin, laakiin marba haddaad geshid go-aankaaga inaadan kala labalabayn. Waxay ka dhigan tahay adigoo laami goynaya ee kala barka laamiga markaad istaagtay aad tiraadid ka waran amaad noqotaa amaad socotaa, gaariga ugu horreeya baa ku dilaya. Waa hubaal, macnaha labalabayntaas iyo shakigaasi mutaradidka waa hubaal, waxa waaye halis waay. Waxaa la yidhahdaa dadka markaasi la barayo gawaarida inay wadaan, waxa ugu horeeya looga digo waxay tahay inay ka labalabeeyaan. Waayo waxaa laga yaabaa waddo qalad inaad qabsatid, in hal go-aan oo aad qaadatid oo si xooli a u socotid aad ku badbaadid ayaa suurtagala. Marka ma sahlana horta, waa waxa labalabaynta waa wax sahlan maaha. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxaan leenahay waxaan sugi doonaa go-aanka ugu dambeeya, laakiin Darwin Núñez wiilkaasi qarka buu u saaray, qarka buu u saaran yahay. Waxa waaye go-aankan Benfica baan sugi doonaa. Benfica laga yaabay haddaba inuu kusoo gaarayo rasmiyan sheekada iska noqotay. Marka iclaaminta Liverpool un baan sugi doonaa haddii aan la isku khilaafin qaabka lacagaha loo bixinayo, installmentiga ama markaas iqsaadka oo lacagaha la yaryareynayo.
Oo iyadoo hataa haddaan la isku khilaafin, wax walba iska dhow yihiin. Geesta kale, Dion iyaduna maxaa ka cusub? Dabcan nadiga kubadda cagta marka Manchester United, Dion sheekadeedu horta ma sahlana. Wax badan baa laga sheekeynayaa oo ku aadan Dion, Manchester United iyo Barcelona isaga xirxira marka la eego. Tusaale, heshiiska Dion wuxuu ku xiran yahay Bernardo, oo Bernardo waa diiday mustaqbalkiisa si markaasi Dion meel loo saaro, oo Dion marka la meeleeyo ayuu doonaya Bernardo isaguna inuu ka hadlo, isla markaana u jehaysto u yidhaahdo sidaa iyo sidaa baan go-aan ku qaadanaya, sidaas iyo sidaa way noqonaysaa, sidaa iyo sidaana anigu ma qaadanayo. Marka taana waa wax markaas iyaduna laga warsugayo oo laga war dhowrayo oo go-aanka ugu dambeeya ay qaataan maamulka aanu sugi doono. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United, Dion waa aqbalay warka farxadda leh naadigu, macnaha ugu dambeyn sida loo cadaadinayay wuu qaatay fikradda, inkastoo Javier Bosch aan arkayay isagoo dhaliilayay maamulka Laporta ku dhaliilayay ninkan in la iibiyo, laakiin haddana ogsoonow ninkan naadiga kubadda cagta ee Barcelona 3dii sane lasoo dhaafay wax badan lama sameyn. Qiimaha laga soo bixiyey iyo waxa laga rajeynayay waa sax, Valverde iyo Quique Setien iyo kuwa habaaran inuu dhexda ka galay, laakiin waayo cusub in uu la midoobo macalinkiisii hore, laga yaabay dib inaad u aragtaan iftiinkii Dion iyo weliba markaasi Man United isagoo ka ifaya. Layaab ma noqon doonto markaasi wiilkan in wax badan isagu sameeyo, islamarkaana aanu aragno Dionkii hore aanu garan jirnay. Marka nadigaasi ma sahlana, wax badan baan sugi doonaa, sheekadooduna ay kala Cadan doontaa marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Man United iyo Dion way isku dhow yihiin, oo dalabkii ay geeyeen waa laga soo diiday, oo bisha 1geedii baan filayaa bay ahayd, 60 milyan bay geeyeen, lacag kusoo kordhi baa layidhi. Macnaha waxay ka dhigan tahay weli wada hadallaba u socda labada dhinac, aad bay markaa isaga dhowdahay marka la eego in go-aan United ay qaadato lagu wada heshiiyo. Waxaa wax walba ay ku xiran tahayba in la yidhahdo United ay tiraahdo 80 milyan ama 70 milyan baan ka dhigayaa, 20 milyan isbedeladii ama markaasi way ku xiran tahay markaasi mustaqbalka laacibkan shuruudaha in laga dhigo, oo la yidhahdo ka laacibka markuu Ballon d'Orka meel dheer ka gaaro ama koobabka uu ku guuleysto, in Champions League semifinalkiisa aan gaaro, yacni waxyaaba sidaas shuruudaha looga dhigo odhiska markaasi, kadibna waa lagu kala dhamaan karaya. Marka almost naadiga Unitedna tallaab weyn bay u qaaday laacibkan, iyadoo markaas sidoo kale aanu ogaan doono wax badan ay kala Cadan doonaan maalmaha soo aadan, waayo United chance-ka hadaysto waxay tahay inay ka faa'iideysato laacibkan, sababtoo ah United sidoo kale waxay u baahnaan doontaa laacib kale oo burburiye ah ama irtikaas ay keeni doonaan oo ah ku ciyaari doona, waayo shaxda United xilciyaareedka dambe waxay noqon doontaa 4-2-3-1. Sababta 4-2-3-1 aan kuu leeyahay waxay tahay Dion markaad xasuusatid naadiga kubadda cagta Ajax markii uu joogay, waxa ugu fiicnaa wuxuu ku sameeyey shaxda 4-2-3-1. Robin Neves oo kale haddii loo helo, isaga iyo Robin Neves oo kale laacibka burya waa top buu noqonaya, waayo sidaas buu ku ciyaaray. Xitaa hulka qaranka wadanka Holland markaad rabtid sidaas buu ku ciyaarayay, waa 4-2-3-1, unbelievable buu ku ahaa. Iyaduna waan arki doonaa oo waan ogaan doonaa. Adigu maxay kula tahay? Commentiga nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Robert Lewandowski wuxuu la hadlay ninkii ahaa Laporta. Ballan baa jirtay hore, ballantaas waxay ahayd adigu soo bax oo warbaahinta soo istaag oo si adag u markaa uga hadal inaad bixitaan rabtid. Waa sameeyey ninkii Lewandowski ahaa Laporta. Marka hore been weyn baa markaasi u diiwaan gashan, waa badan yihiin. Wuxuu maalin buu soo baxay, wuxuu yidhi aniga Koeman xilka kama qaaday. 2 maalin kadib xilka waa ka qaaday. Maalin wuxuu yidhi horyaalka waan ku guuleysanaynaa, horyaal iska sii dhamaaday buu ahaa, kuma guuleysan. Messi beentiisi ugu weyneed waxay ahayd Messi baa markaasi sii haynaya, waa sii joogaya, ma baxayo. Messigii waa baxay. Waxaasoo dhanba waa loo hayaa. Hadda sheekadu waxay tahay marka maxaa u xala oo mustaqbal u ah naadiga Barcelona haddii uu fashilmo heshiiska Robert Lewandowski? Waayo almost taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ama Catalaanku way aamineen laacibkan. Waa sax, laacibku markaasi waa da-diisu waa weyn tahay, laakiin ogsoonow laacibku waxa waye 80%, 70% ayuu niyadda kooxda markaa sare u qaadaya markay timaado dhalinta goolalka, waayo fursado badan bay abuureysaa kooxdu, laakiin wax dhaliya ma laha. Ka waran marka uu Robert Lewandowski gooshka ugu jiro? Almost waxa waaye waa goolash sideed intooda badan way dhalanayaan. Marka chance weyn bay u noqonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Robert Lewandowski. Balantiis baan sugi doonaa. Xavi wuxuu dalbaday xidiga Roberto, heshiiska waa loogu daray, sanad baana la siiyey, waayo wuxuu arkayaa boos kala duwan garoonka inuu u maamuli karayo. Geesta kale, Angel Perez wuxuu leeyahay Gavi maamulku way wada hadlayaan, ballan kale baa la kala qabsaday oo rajo baa jirta in laacibkan uu sii joogo. Faa'iido weyn ayayna Barcelona sameynaysaa marka la eego in heshiiska ay ugu darto Pedri, Ansu Fati, Nico, Araujo, haddana Gavi waa mustaqbalkii kooxda jiilka dahabiga. Marka Waxay u baahnaan doontaa xidigo dhowr. Sidoo kale Azpilicueta waa iman doonaa, waayo xidig hadda fiiri Madrid oo kale, xidiga intaa la eg ma sameynayo, sababtoo ah laba xidig bay qaateen, shaxdoodii waa u diyaarsantahay iyo kuwii hore. Laakiin Barcelona markan hadda ay joogto waxay noqonaysaa raggii Rakitic iyo Suarez iyo raggii hore ma joogaan, oo ilmuhu hadda ayaa la dhisaya mashruuc. Farqiga udhexeeya waxay tahay marka kooxaha kale laba ilaa saddex ay u baahan yihiin si shaxdooda ay ugu adkeeyaan, laakiin iyagu in ka badan hal xidig bay u baahan yihiin si marxaladda ay u adkeeyaan, weliba xitaa marxaladda adag ay marayaan si ay uga gudbaan. Saxiixo macquula oo dhaqaalo badan aysan ku bixin ayay doonayaan. Adigu maxay kula tahay? Salaam.